Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamij ka mid a barnaamijyada aad deehataan oo ah xilliga aanu soo gudbinayno, xilli aanu aragno inay ku habboon yihiin. Barnaamijkan isaga ahi waxa uu yahay barnaamij ku saabsan maalinta 21-ka Oktoobar oo Soomaaliya guud ahaanba ay caan ka tahay, oo ah maalintii xukunka ay qabsadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegneed 21-kii Oktoobar 1969-kii, oo maalinka maanta laga joogo 50 sannadood. Dalka Soomaaliya waxa uu xorriyaddiisa qaatay 1960-kii oo ay midoobeen labadii gobol, waqooyi iyo koonfur, iyadoo 26-kii Juun ay ahayd markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taago gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. 1-dii Juulaay dhinaca koonfur markii ay xorriyadda qaadatay, isla maalinimadiina ay midoobeen oo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed halkaasi ay ka soo ifbaxday. Dalku waxa uu lahaa markii gobonnimada la qaadanayay ciidan aan tiro badnayn, laakiin uu kadib ciidanku uu markaa uu noqday mid tartiib tartiib isagoo u dhisma. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya, Allah u naxariiste, waa Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, oo isagu markaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey. Doorasho la galay bishii, aan idhaahdo sanadkii 1967-dii, ayaa waxa ay noqotay inay dhex marto madaxweynihii xilka hayey Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariiste, iyo Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu noqday madaxweynihii labaad ee dalka Soomaaliya tan iyo markii xorriyadda la qaatay xilligaasi. Iyadoo haddaba dalka uu sidaasi yahay ayaa 15-kii Oktoobar 1969-kii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa lagu toogtay madaxweynihii dalka, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Taasi waxay noqotay hadal aan u roonayn dhegta ummadda Soomaaliyeed mar haddii hogaamiyihii dalka la dilay. Waxaa si ku meel gaara hoggaanka dalka u qabtay guddoomiyihii baarlamanka ee xilligaasi. Dalka walaahow ayaa yimid. Haddii madaxweynihii la dilay, su-aasha ay isweydiinayeen dadku waxay ahayd: xaalku siduu noqon doonaa? Ma madaxweyne kale ayaa jiri doonaa? Ma ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa hayn doona jagada, iyo amuuruhu waa sidee? Laakiinse waa berigii 21-kii Oktoobar 1969-kii ayaa waxaa lagu waabariistay iyadoo dalka ay qabsadeen, sida ay ka dhawaajiyeen, military markaas aan marka hore tiradooda la cayimin, laakiin markii dambe lagu sheegay inay yihiin 25 sarkaal oo uu hoggaanka u hayay, Allah u naxariiste, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Meel walba taangi ayaa la soo dhoobay, laakiin dhiig kuma daadan oo cid lala dagaalama aanay jirin. Xubno ka tirsanaa xukuumaddii markaa jirtay iyo siyaasiyiin kale ayaa iyagana guryahooda loogu tegey, oo qaarna guryahooda lagu xiray, qaarna xabsiya loo taxaabay. Waxaa lagu dadaalay markii madaxweynihii la dilay, meydkii waxaa la keenay magaalada Muqdisho, Allah u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Guddi ayaa loo saaray aas qaran in loo sameeyo madaxweyne, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Genaraal Maxamed Siyaad Barre waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligaasi. Aaska waxa uu dhacayaa waa maalin. Marka uu dhacay habeennimadeedii ayaa afgembigana laga dhawaajin doonaa. Waxaa jiray markaa saraakiil yaryar oo ah xidiglayaal iyo laba xidiglayaal. Waxaa ka mid ahaa jananka lagu magacaabo waa Genaraal Maxamed Cusmaan Qaadi, oo markaa isagu 69-kii laba xidigle ahaa. Waxa uu ku jiray saraakiil loo soo xil saaray in ay aaska noqdaan kuwa ka qaybgelaya aaska abaabulkiisa tan iyo inta madaxweynaha laga aasayo, mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isagoo dhallin yar ayuu ka sheekaynayaa 69-kii xaalku siduu ahaa, sida aasku u dhacay, Genaraal Maxamed Siyaad Barre sida ay isugu dhowaayeen markii aasku uu dhacayey, iyo dareenka sarkaalka dhalinta yar ku jiray markuu arkay taliyaha oo uu arkayey xaalku inaanu qumanayn iyo waxa uu damacsan yahay, laakiin markaas aanuu ogeyn waxa uu taliyuhu markaasi damacsan yahay. Waxaa generaalku uu yahay mid isagu ciidanka ku soo biiray 65-tii, kadibna noqday raggii wax ku bartay dhinaca Masaarida, waa Jenaraal Maxamed Cismaan Qaadi. Kadibna Raashiya aaday. Waxa uu ka tirsanaa dhinaca difaaca cirka ee aan ka fogeyn magaalada Muqdisho xilligaasi markii uu sarkaalka dhalinta yar ahaa. Kadib waxa uu noqday hogaamiyaha amaba taliyaha hoggaanka saraakiisha iyo hoggaanka tababarada. Qaybo kala duwan ayuu ciidanka ka qabtay Jenaraal Maxamed Cismaan Qaadi. Markii dambe waxa uu noqday u qaybsanaha dhinaca militariga ee waddamada Khaliijka oo fadhigiisa uu ahaa magaalada Riyaad ee xarunta Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Soomaaliya markii dagaalku uu ka dhacay ee la burburtay, waxa uu tegey waddanka Maraykanka uu macallin ka noqday. Jenaraal Maxamed Cismaan Qaadi waxa uu ku sugan yahay gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Wakhti hore ayaan kala sheekaystay Sida xaalku uu ahaa aaska Allah u naxariistay Cabdirashiid sida u dhacay iyo subaxa 21-ka Oktoobar 69-kii sidii lagu waabariistay, Jenaraal Qaadi waxa uu yidhi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cagmadhiga, waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaada bahda Universal TV iyo ummadda Soomaaliyeed oo hadda barnaamijkan dhegaysanaysa. Su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Anigu wax aan ka hadlo waxaan ugu jeclahay oo farxad igeliya waxa weeyaan xilligii kacaankii aan ka soo shaqeeyey ee aan dhihi karo waaba ku soo ababay, waana ku weynaaday, waana ku koray. Subaxii kacaanka wax yar ka hor 5 maalmood, Allah u naxariista, horta waa tii assassinationka lagu sameeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dimuqraadiga ahayd. Anigu waxaan ku jiray sideed sargaal oo loo xulay isla markiiba brotocoolka aaska Allah u naxariisto madaxweynaha. Aniga arrintaas waxyaalaha waxa weeyaan sharafta ii ah ee aan mar walba xasuusto. Waxaa jiray marka Generaal Caydiid, hoggaanka tababarka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu joogay. Isagaa ayaan loo xirsaaray in aanu ku tababaranno shantii maalmood qaabkii brotocoolkii fiicnaa ee caalamiga ahaa ee loo aasi lahaa si loo sharfo, Allah u naxariisto, marxuumka meydkiisa. Isaguna dee wuxuu haystay kutubo maaragtay Talyaani iyo ma garanaysaa, waana maqlay in nin la keenay brotocoolka qaabilsan oo maaragtay isaguna Talyaanigu yaqaana sida madaxda loo aaso. Madaxweynihii ugu horreeyey oo muxuu ahaa naga dhintay. Marka shantii beri ciidanka oo dhan horta maalinkii 15 ee geeridu ay dhacday ayaa heegana la geliyey. Marka xerooyinkaanu seexan jir, nin sargaala oo bannaan iska wareeghaya ma jirin. Marka annaga hadda waa nala doortay habeenkaas, waa nalaga soo saaray 15-kii, waa nalaga soo saaray maaragtay heegankii, tababarkaasaa naloo xil saaray. Laakiin xerooyinka iyagaan ooyan jirnay 3 saac, 4 saac baa annaga iyo Generaal Caydiid maaragtay tababarna siin jiray. Qaabka seef baanu haysanaa, seefaha maaragtay loogu salaamahayo, sida loo soconayo, gaatan socdaay, habka gaardiga. Videogeeda ilaa hadda maaragtay Cumar Cabdirashiid baa iisoo diro, waan hayaa. Cagmadhigo marka waxa weeyaan maalinkii ay ahayd 20-ka Oktoobar marxuumka aaskiisii buu ahaa. Annaguna waxaanu qaadanay qaabkii brotocoolka ayaanu galnay. Waxaa nasiib wanaag ahaa maaragtay annagu waxba kale ma aana socon. Waa 20-kii Oktoobar meeshii subaxii saan u kacnay shantii waa beriga waxay nagu gaadhay. Waxaanu geynay Villa Soomaaliya. Gaari waxaa jira madfac jiidahaya oo loogu talagalay. Marka annaguna gaatan socotadii iyo nidaamkii baanu ku jirnaa. Ummad badan ayaana daba socota oo maaragtay na daawanaysa. Haddii adduunkan waa la isaga yimid, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, ra-iis barlamaano, dowladihii saaxiibka ahaa oo Soomaaliya oo dhan iyo safaaradihii oo dhanna maaragtay waxaa la jooga Villa Soomaaliya. Meydkii Villa Soomaaliya aanu geynay 9-kii subaxnimo. Salaantii aanu seefta ku galnay, aanu saa u istaagnay, dee niman caafimaad qaba oo dhalinyaro ah oo kartile baanu nahay, ayaa waxaa nagu gaadhay 1-dii duhurnimo. 1-dii baan haddana maaragtay soo qaadnay. Waa la macasalaameeyey diblomaasiyiintii, ahlusharafkii, madaxweyneyaashii, wasiiradii, kulli wax u duceeya. Cumar Cabdirashiid baanoo la kaftamayaan waxaan ku yidhi, "Waryaa, Aaska aabbaha wax ma ka ogey? Markaasuu yidhi, wallaahi, wuxuu yidhi, clouding sidii maaragtay wax cadcad baa iga saaran. Waraadi baan idhi, maaragtay wax documentiya ma haysa? May. Waraadiya Muqdisho raadi baan idhi. Videogii buu soo saaray, waa ku jirnaa. Marka Allah u naxariista, qabrigan geen, waana raacin dadkii oo dhan, protocolkii meeshii. Marka anigu waxaa aan ku soo aaday oo annaga nalagama xigo meydka markii qabriga korkiisa la taagan yahay, nalagama xigo. Maxamed Siyaad un baan ku soo aaday. Ilaahay qudraddii, isagaa dhabarkayga taagan, waxna ima jiro. Marka ninkii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad ahaa, ul buu dee ushii ciidanka ayuu haystay, wuxuu la dhacayaa bowdadiis, waana neeftuurahaya odayga. Marka yani siiba maaragtay nervous. Dee annagu waxba maanu ogeyn, dhalinyaraanu iska ahayn, ilaan haddee waxbay damacsan yihiin baan u malaynayaa caawo, maanan ogeyn annaga. Marka sideedayadii waana la fasaxay. 5 maalmood anoon magaalada arag ayaa maaragtay bar sportivo habeenkaasaan tegay oo dhalinyaradii saaxiibaday ahaa ayaanba iskala soo sheekaysanayay ilaa 12-kii. Waa soo hoyday oo niman dhalinyaro oo saraakiil oo iskaabalo, Xaji Dhagax uu ka mid yahay iyo Guhaadni la dhihi jiray, ayaan isku waxaan deganay villo, waa iska seexanay. Maanta annagu fasax baan nahay, waxba ma ogin. Dumarkii deriska iyaga ah ayaa barqadii show intay magaalada aadeen iyo waxay soo arkeen taangi iyo adduun iyo maaragtay carigiyo gedisan. Marka waagaa dee dadku waxay dhihi jireen inqilaab. Waxaa dhacay marka hooyo hooyooyin ka mid ah nagu soo garaacday, "Waryaaya, waryaaya, waryaaya, war ka kaca, war soo saraakiil ma ahidin?" Waa soo kacnay, waa labisanay, waa soo baxnay, waa isa soo raacnay gawaaridii. Dee fasax baanu ahay, nooma imaana qaadi jirtay, nin walba gaari baa uga imaan jiray xeeradiisa waagaas. Meeshii Allaha maaragtay xeradii Afisoonaanu nimid, mase dariiqii baaba la seefan yahay. Ummaddii calaa waxay wadataa maaragtay caleemo qoyan, askaraytii derbiga ku heraarsan tahay, waa faraxsan tahay, waxba waa pacific, waa nabad, hal xabada ma dhicin. Askartu waa iska qoslaysaa, war maxaa ku dahdeen? Ha, nin walba gaarigiis. Marka Afisoonaan tagnay, meesha ugu horeysa oo maaragtay korbawaardiyaha ayaa baabuur baa taalla saraakiisha loogu talagalay, nin walba xeradiisii baa la geeyey. Marka waxay noo sheegeen dadkii iyo waxay noo sheegeen magaaladii in meel walba oo muhiimana maaragtay taangi uu yaallo, caleemo qoyan iyo shacabka oo maaragtay iyaguna barlamaankii iyo annaga. Marka habeenkaas saraakiishii kaheeganka ahaa, dee annagu Ilaahay sharaftaasu nagu aadiyey, ayaga rag badan oo waxaa jira loo kala diray inay soo qabqabtaan rag la tuhunsan yahay inay ama kacaanka ka hor imaanayaan ama maaragtay sidooda kaleba ay isku khilaafsan yihiin. Saraakiishii kacaanku haddeed adigu waa lagu dhawaaqay, wixii 25-kii oday bay ahaayeen, si fiican bayna wax u wadeen. Gadaal waxay ka noqonaysaba dee kolley 7dii sano ee ugu horreysay ee kacaanka Soomaaliya waxaan gaadhay meel horumara ee aada uga sarreysa Africa. Niman isku duuban bay ahaayeen, daacad bay isku ahaayeen, rag bay iskhilaafeen, waa la iskhaarijiyey, wixii ka soo haray baa hawshii waday, shacabkii baa maaragtay lagu duubtay. Marka waataan yidhi inqilaab, inqilaab baa la dhihi jiray, laakiin inqilaab waxaa ka bedelay kacaan, ereyga la yidhaahdo thawrad. Ummaddii buu saameeyey, ummaddii oo dhan baa maaragtay nin walba gurigiisa ugu tegey. Marka arday waxbarasho aadahaya, beeraley beertiisa qodanaya, shaqa unbaa la wada bilaabay.
Xumaha diidaye wanaagga doonayow, xaqayagii la duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diidaye wanaagga doonayow, xaqayagii la duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow. Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, daalimayne, daalimayne. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, daalimayne, daalimayne. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagii la duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagii.
Hagaag, markii kacaanku uu dhashay 1969-kii 21-kii Oktoobar, arrintu waxay noqotay arrin ka duwan markii hore iyo sida xaalka uu ahaa. Ciidamadu markiiba markii ay talada la wareegeen waxay ahaayeen kuwo iyagu markaasi uu arkayey inay iska warhayaan, maadaama lagu jiro xilli hore oo ciidanku uu dalka qabsaday. 25-kii sarkaal waxa ay ka koobnaayeen saraakiil sare iyo weliba saraakiil dhexe iyo weliba saraakiil aad u dhalin yarayd, oo runtii la odhan karay marka la fiiriyo saraakiisha is urursatay waxay ahaayeen kuwo u ballamay inay arrinkan ka dhawaajiyaan maalintaas. Laakiinse Allah u naxariistee Genaraal Maxamed Siyaad Barre saraakiil sare oo ay isku wakhti ahaayeen ayuu gaargaar ula sheekaystay inta aan la samaynin afgembigan markaasi xukunka lagula wareegayey. Laakiin ragga qaarkii iskumaanay waafaqin, oo iyaga laftooda waxay ahaayeen ragguu ku jiray damac inay mar uun dalka ay u taliyaan, taasna uu fahamsanaa ama uu arkayey. Laakiin isagoo og xaaladdu sida ay tahay iyo arrimuhu sida ay yihiin ayay aqritaankii isla fahmeen 25-kaasi sarkaal ee isagu markaasi hoggaanka u hayey. Khudbado kala duwan ayuu jeediyey Allah u naxariistay Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo uu kaga hadlayey dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxa uu ahaa, Allah u naxariistee, nin hadalka heli og, aadna u yaqiinay dalka iyo dadka uu u talinayo oo ah dalka Soomaaliyeed. Bishii Juulaay 1-deedii 1971-kii ayuu Genaraal Maxamed Siyaad Barre hadal jeediyey, hadalkaas oo uu kaga hadlay gumaystaha iyo foolxumadiisa iyo wanaag inaanu u jeclayn dalka uu gumaysto, mar haddii uu dhaqaalihii hayo uu markaasi mar walba noqonayo mid isagu aan ka harin dalka iyo dadka uu gumaysan jiray. Isagoo ummadda Soomaaliyeed arrimahaasi kala hadlaya ayaa Genaraal Maxamed Siyaad Barre xilligaas 71-kii hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Sida aad giddigeenu xusuusan karaysaan, isticmaarkii dalka haysan jiray wax alla wax is uga tegey ma aynan jirin. Dhaqaalo waxba kama hagaagsanayn, wax u diyaar garaysnaa talagal loogu talagalay in hore u kaciisa lagu dadaalo. Waxay u ahayd caado isticmaarku inuu dadka gumaysto, dagaalka uu kala dagaalamo xagga dhaqaalaha iyo xagga cilmiga iyo xagga caafimaadka intaba. Nacam, inuu u diido tacliin dheer inay gaaraan, inuu u diido xoolo badan inay yeeshaan, inuusan danayn caafimaadkooda inay bataan isaga oo aan dan ka lahayn. Waxaa weheliya inaanu ku dagaalgalno sidii aynu uga bixi lahayn wax aqoon la'aanta, oo giddigeennu ma ay dhici karto inaan maalin wax ku wada baranno, laakiin ilmaheenna inaynu la doonanno inay wax bartaan.
Aynuna gaarsiino waqti ay ama isfahmi karaan oo aqoontaas ay barteen ay isku fahmi karaan oo ay ku fahmi karaan qoomiyadooda inay daafacaan, sharafkooda inay daafacaan, noloshoodana inay suubsataan.
Gobonnimadu maantay geed midha ka baxaya iyo guri barwaaqiyo galxareeda nootay. Gobonnimadu maantay geed midha ka baxayaan iyo guri barwaaqiyo galxareeda nootay. Waa gogoldhe noo garaba gedimayno.
Waa hagaag. Curashadii kacaanka kadib dadaallo badan ayaa la sameeyey, iyadoo kacaanku uu arkayey, sida ay sheegeenna, inay dalka ka badbaadinayeen dhibaato xoog leh oo jirtay 9kii sannadood ee markaasi lasoo dhaafay. Marka la fiiriyo dalka, waxyaabihii wax laga qabtay waxaa ka mid ahaa dhinacii qoraalka afka Soomaaliga ama afka hooyo oo la qoray, taas oo dad badan oo markii hore aan wax qori karin waxna akhriyi jirin ay waxna qoreen waxna akhriyeen afka Soomaaliga. Sanad dhan ayaa la joojiyey waxbarashadii guud ahaanba dalka, iyadoo macallimiintii iyo maamulayaashii iyo ardadii waxbaranayaba dhammaantood ay ku baaheen gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dalka Soomaaliya si loola dagaalo wax akhrisla'aanta iyo wax qorisla'aanta. 18kii gobol dhammaantood tuulooyinkooda waa la tegey. Marka la fiiriyo gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Galbeed, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Nugaal, gobolka Bari, gobolka Mudug, gobolka Galguduud, gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba gobolka Jubbada Hoose. 18kaas gobol iyo weliba degmooyinka iyo tuulooyinka ayay ku baaheen guud ahaanba dadkii dadka waxbarayay, taas oo weliba tiradii dadka iyo xoolahana ay xigtay. Abaar xoogle ayaa ka dhacday dalka Soomaaliya horraantii toddobaatanaadkii, taas oo lagu magacaabi jiray abaartii Dabadheer, taasoo galaafatay dad iyo dunyaba marka la fiiriyo guud ahaanba. Arrintaasi waxa ay dhacday markii arrintaasi ay dhacday kadib in gurmad xoogla la fidiyo, gurmadkaasi oo markaa loo diray guud ahaanba meelihii ay abaaruhu ka dhaceen, iyadoo lasoo raray dadkii abaaruhu ay galaafteen oo la keenay dhulka beeraleyda iyo dhulka laga kalluumaysto. Halka lagu magacaabo Dujuma iyo weliba Sablaale iyo Kurtunwaarey ayaa ka mid ahayd dhulbeereedkii markaasi la dejiyey dadka si ay uga badbaadaan intii markaa ka badbaaday xilligii abaaraha. Xagga xeebaha, Ceel Axmed iyo Cadale ayaa ka mid ahayd meelaha kale ee dadka la dejiyey. Marka intaa laga yimaado, 1976dii bishii Juun 8deedii waxaa loo fadhiistay shirweyne aad u ballaaran oo lagu aasaasay xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed.
Golihii dhexe ee xisbiga ayaa laga dhawaajiyey. Waxaa xogeeye guud xisbiga ka noqday madaxweynihii dalka oo ah guddoomiyihii golaha sare ee kacaanka, Allah u naxariistay, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Xisbiga marka la fiiriyo waxa uu ku baahay guud ahaanba dalka, iyadoo meel walba laga unkay ee xarun hanuunin, islamarkaasina loo sameeyey dadka kaarar, kaararkaasi oo ay ku noqonayeen xubin ka tirsan xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya oo awooddiisa milatari ay aad u sarraysa marka loo fiiriyo qaaradda Afrika ayaa waxaa dhacday in dowladdii markaa jirtay ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre ay u arkeen inay foodda gelin karaan waddanka Etoobiya oo loo tirinayay dad Soomaaliyeed inay halkaa degan yihiin oo markaa gumaysta lagu haystay. Dalka Soomaaliya milatariga waxaa si aada uga taageeray dalkii Raashiya, iyadoo ciidanka badda, kuwa dhulka iyo kuwa cirkaba aad loo sameeyey, hub aad u fara badanna la keenay, ciidankuna uu ahaa ciidan isku dubaridan oo ahaa libaaxyo ka tilmaaman geeska Afrika. Dalka Raashiya oo gacansaar lala lahaa waxa uu arkayey dagaalka inaan la gelin, laakiin waxay u muuqatay in dagaalku uu ka go'naa dhinaca dalka Soomaaliya. Dagaalkii la galay waxay noqotay in si aada loogu dhowaado magaalada Addis Ababa oo ah xarunta waddanka Etoobiya, iyadoo dhinaca kalena gobolladii la qabta loo sameeyey guddoomiyeyaal gobol oo ka yimid dalka Soomaaliya, taasoo markaa ka dhignayd xuduudda inaanay jiraynin mar haddii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku baahay dhulka iminka Soomaalidu ay degan tahay ee Etoobiya. Arrintu markay halkaa marayso ayaa dalka Ruushiya iyo weliba Kuuba ciidamo ay keeneen waddanka Etoobiya si ciidamadii Soomaaliya looga difaaco, taasoo aqritaankii ay noqotay arrintii ka baxay inay dib noqoto oo dad badanina ay ku dhinteen, dad badanina ay ku dhaawacmeen. Dagaalkaasi markii uu dhacay dhaqaalaha ayuu saameyn weyn ku yeeshay, iyadoo dhinaca kalena ay jireen milatariga laftiisa oo loo arkayey xooggiisii weli haddii uu jiro inuu hanqal taagi karo xukunka Genaraal Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa oo iyaga laftoodu xukunka ku qabsaday xoog 1969-kii. Rag ayaa jira isu tegey oo go'aansaday inay afgembi sameeyaan, laakiin kuma aanay guulaysan, iyadoo siyaabo kala duwan loo macneeyo guuldarrada oo qaar dadka ay u tirinayaan maalintii loo ballamay in rag ay ka hor mareen, qaarna loo tirinayo in ballanta ragga galay qaar aysay daacad ka ahayn in kacaanka la afgembiyo. Kacaanka waa uu ka war helay, taasina waxay keentay in la qabqabto saraakiil sare, kadibna la geeyo tiirka oo la dilo oo la xukumo, rag kalena xabsi loo dhaadhiciyo, rag kalena ay baxsadaan markay isu arkeen in markaa lagu soo maqan yahay. Wixii markaa ka dambeeyey culays ayaa soo fuulay guud ahaanba xukuumaddii Genaraal Maxamed Siyaad Barre, xagga dhaqaalaha marka ay tahay iyo weliba jabhadaha laftooda oo bilowday, sida jabhaddii SSDF oo dadkeedu ay u badnaayeen dadka iyagoo u hanqal taagay iskuna dayey amaba fooda geliyey inay xukunka Maxamed Siyaad Barre ay la wareegaan. Jabhaddaasu saldhig waxa ay ka dhigatay dalka Etoobiya. Wixii markaa ka dambeeyey culaysyadu ay soo kordheen, qaxooti fara badan ayaa ka samaysmay dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya, xagga waqooyi galbeed, xagga gobolka Hiiraan iyo xagga Gedo iyo Luuq. Qaxooti fara badan ayaa yimid, waxaana ay noqotay in adduunyada looga soo gurmado UNHCR, hay-adda u qaabilsan dunida, Soomaaliyana ay nidaamyo kala duwan u samayso. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa loo arkayey xaalka dalka Soomaaliya inaanu qumanayn marka la fiiriyo xilliyadii hore amaba sanooyinkii ugu horreeyey. Saraakiisha sare ee ka tirsanayd raggii isku dayey inqilaabka meesha waa ay ka baxeen, saraakiil kale ayaa beddeshay, taasoo loo arkayey in lagu aamini karo markaasi meelaha kala duwan oo ay joogeen. Wixii markaa ka dambeeyey arrimuhu ma aanay ahayn kuwo quman oo mar mar ka dambaysa culaysyo ayaa soo kordhayey, jabhaduhuna waa ay sii bateen, oo weliba 82-kii jabhaddii kale ee SNM ee dhinaca waqooyiga ayaa aasaasantay, iyadoo aakhiritaankiina ay jabhado kale ay jireen, laakiin weli xukuumaddu ay ahayd mid iyadu jirtay oo dhisnayd. Bil walba oo Oktoobara marka la gaaro 1-deeda ilaa 31-deeda, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa waxaa laga sii dayn jiray barnaamijyo loogu magac daray "Maxay Qabatay Towraddu?" Waxaa looga sheekayn jiray waxqabadka wasaaradaha, wakaaladaha, sharikadaha iyo bangiyada, iyadoo marba hay-ad la soo qaato. Waxaan jeclahay inaan dib u milicsanno barnaamij barnaamijyadaas ka mid a oo ahaa "Maxay Qabatay Towraddu?" Waxa uu ku saabsanaa markaas barnaamijku wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta. Barnaamijkaasi hawada waxa uu galay oo Raadiyo Muqdisho uu ka baxay 7-dii bishii Oktoobar 1984-kii. Waxaa iminka ama maanta oo Oktoobar 21 ay tahay 2019-ka maalintaas barnaamijkaasi baxay laga joogaa 35 sano iyo 2 toddobaad. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa barnaamijka sii daayey, waxaana barnaamijka ila daadihisay xilligaasi Sacdiya Cabdulaahi Salaad oo ka tirsaneed wariyaasha Raadiyo Muqdisho. Baraynu dib u milicsanno Cagta Xaaji muuqaalkiisa iyo codkiisa 1984-tii iyo barnaamijkaas markii uu ka sii daayey Raadiyo Muqdisho.
Horeysa, sida la wada ogsoon yahay, Wasaaradda Garsoorka iyo Arrimaha Diinta howlaheedu waa fulinta cadaaladda iyo hirgelinta diinta Islaamka. Cadaaladda la-aanteedna bulsho nabadgelyo kuma wada noolaan karto. Diinta Islaamkuna waa tan keliya ee ummadda Soomaaliyeed ay wada haysato, Ilaahayna uu raalli ka yahay. Garsoorka iyo diinta Islaamka labaduba waa laba tiiro adag oo wada noolaashaha bulshadu uu ku dhisan yahay. Waxaa kaloo jirta in maxkamadda sare oo ku taalla magaala madaxda Muqdisho, iyadoo gudanaysa howlaheeda caadiga ah, haddana awood loo siiyey inay dacwooyinka ku qaado gobollada, taasoo ujeeddada ka dambeysa ay tahay in bulshaweynta Soomaaliyeed loo sahlo helidda cadaaladda. Haddaba kacaanku waxa uu tallaabo ka qaaday labadaasi arrimood, iyadoo la abuuray kulliyad sharciyeed oo ka mid a qeybaha ugu horreeya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo sanad walba iyadoo soo saarta jaamiciyiin sharci yaqaano, kuwaasi oo qeyb weyn ka qaatay daboolidda baahida garsoorka, loogana kaaftoomay garsoorayaashii shisheeye. Waxaa nasiib wanaag ah in go'aanada maxkamadaha maanta lagu soo saaro af Soomaali, si qofka Soomaaliga ahi uu fahmi karo sharciyada iyo xukunada, taasoo ku timid markii la hirgeliyey farta Soomaaliga 1973-dii. Intaasi waxaa sii dheer oo iyadu xusid gaara mudan in kacaanku uu suurtogeliyey una suurtogeliyey dadweynaha inay ka qayb galaan garsooridda maxkamadaha darajo kasta ha ahaatee, iyagoo garsoor ka ah garsoora dadweyne. Kol haddii ay tahay howlaha cadaaladdu howlo bulshadeed, waa in dadweynaha loo adeegaya ay ka qayb qaataan kana mid noqdaan garsoorayaasha maxkamadaha. Kacaanku waxa uu awood saaray in la mideeyo shuruucda dalka, waxaana Wasaaradda Garsoorka iyo Arrimaha Diintu ay soo saartay shuruuc fara badan oo muhiima 15-kii sano ee uu kacaanku jiray, shuruucdaasoo la socota duruufta dhaqanka iyo diinta Islaamka. Haddii aanu soo qaadanno shuruucdaasi, kuwa ugu muhiimsan waa kuwa soo socda: sharciga xeerka qoyska, sharciga habka madaniga ah, sharciga madaniga, sharciga kirada guryaha, sharciga kirada guryaha ganacsiga, sharciga garsoore dadweyne, sharciga ajuurada maxkamadaha, sharciga dhulka beeraha, sharciga shaqaalaha dowladda, sharciga maalgelinta shisheeyaha, sharciga nidaamka garsoorka, sharciga iskaashatooyinka qareennada, sharciga ciyaaraha isboortiga, sharciga xabsiyada, sharciga xarumaha dhalinta kacaanka, sharciga nidaamka awqaafta, sharciga ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo fara badan oo aan la soo koobi karin.
Magane maantay, Allah magane maantay, sida rabay ahaatee. Uur ku jecelyay wuxuu uur ku jeceliyo garan maysid lagu yidhi. Aayad darantii iyo aayad darantii ilowna maantee. Uur ku jecelyay wuxuu uur ku jeceliyo garan maysid lagu yidhi. Aayad darantii iyo aayad darantii idilkeen bashicibko waa inaynu idnaa. Idilkeen bashicibko waa inaynu idnaa.
Waa hagaag daawadayaal, kacaanka waxaa laga joogaa maalintii uu dhashay 69-kii 50 sannadood. 21 sano ayay militarigu dalka hogaaminayeen, laakiin waxaa ka dambeysay 29 sano. Su-aashu waxa ay tahay, 21-kaasi sano waxyaabihii la qabtay iyo 29-kan xaalku siduu ahaa isuma dhowa oo aad ayuu u kala fog yahay. Su-aasha taagana waxa ay tahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Maxay dalkooda iyo dadkooda u dhisan waayeen? Maxay isu aamini waayeen?
Waxaa laga yaabaa in dad badani ay qabaan inay jiraan dadkan ku dagaalamaya inay iyagu xukun qabtaan, inay baadi goobayaan in sidii kacaanka oo kale ama madaxweynayaashii ka horreeyey cid looga dambeeyaa inay jiri karto inay xukunka qabato. Dabcan waa jiri kartaa, waana qaban kartaa, laakiin waxaa la rabaa marka hore qaabka xukunka lagu raadinaya inuu noqdo qaab shacabku uu markaasi uu arkayo inay tahay mid quman oo iyaga ka timaada. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhex maray is-aamin darro iyo kala fogaansho, taasina waxay keentay mar haddii kalsoonidu ay meesha ka baxdo in ay aad u daba dheeraato sidii kalsooni u dhex mari lahayd dadka gudaha Soomaaliya wada degan iyo kuwa kale ee iyagu ka faallooda arrimaha Soomaaliya ee Soomaalida ah ee iyagu qurbahana jooga ama gudaha jooga. Laakiinse waxa ay dadku qabaan xilligii la soo maray ee xilligii kacaanka iyo ka horba inay adag tahay in waayahan iyo xilliyadan inta lagu jiro la arko. Teleefonka fikirkaaga fadhiyo haddaad ahayd qof dhallin yar xilligii kacaanka. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiye.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Aamiin Xuseen, magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Adigu nin dhallin yar baa tahay, laakiin taariikhda kacaanka ma la socotay iyo sida dalku uu ahaan jiray?
Aniga burburkii kabacdi ayaa dhashtay marka, laakiin taariikhda waan akristay, waan arkay. Dadkii hore dadka misle waa dadkii hore dad wadani ah, wadanka unaxa ay ahaayeen, laakiin ummadda hadda maanta joogta maxaad arkaysaa dad aan wadaniyan aa u muuqata.
Sidee marka loo heli karaa raggiina dhallinyarada inaad ku guubaabisaan jiilka hadda jira in wadaninimada lagu dadaalo oo dalku siduu ahaan jiray lagu soo celiyo?
Wallahi ummadda Soomaaliyeed dad oo jecel wadanimada way buuxaan, laakiin Soomaaliyeed inta badan dad oo dabandaabo ku wadaa jira wadanka Soomaaliya oo shisheeyaha garab u ah oo wadanka inuu soo kabseeyo oo diidan.
Ma la socotaa taariikh ahaan fiisada ama dalkugalka Soomaaliya inay aad u dhib badnaan jirtay xilligii ay dowladihii Soomaaliya jireen iyo xilligii kacaanka? Arrintaa ma lagaaga sheekeeyey?
Arrinta waa lai sheekeeyey, marka qoraalna waa u arkay. Marka waagaas iyo waagaa misla, marka adduunyada waagaasay sameyd.
Aad baad umahadsan tahay, waa ku soo dhaweynayaa. Aad baad umahadsan tahay adoo Beledweyne jooga, maasha Allah, oo barnaamijka igala qayb gala. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhigi, waan ku salaamay.
Aad iyo aad, mid lamid a. Magacaaga, halkaad joogto, walaalo?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Xasan, waxaan kaala soo hadlayaa magaalo xeebeedka Kismaayo ee Jubbaland.
Soo dhowow. Sideed u aragtaa xilligii kacaanka marka la fiiriyo iyo dalku siduu ahaa iyo maanta xaaladdu sida ay tahay, adoo Kismaayo jooga?
Wallaahi aniga ka mid ma ahayn dadkii ku garaadsaday kacaankii. Runtii nasiib xumo, waxaan ahaa dadkii garaadsaday xilliga burburkii dowladda Soomaaliyeed, dhibaatada iyo hoogga dadka Soomaaliyeed ku dhacay. Balse markaa fiiriyo maaragta taariikhdii iyo waxyaabihii soo jireenka ahaa iyo dadka hore aad la wareysato, waa kaaf iyo kleeri, waa dowlad la-aan iyo dowlad.
Aad iyo aad. Magaalada aad joogta ee Kismaayo waxay ahayd magaalada saddexaad marka la fiiriyo dalka: Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo. Xaaladda Kismaayo iminka ka waran? Adigu waad dhalin yar tahay, laakiin dhismayaal hore ayaad ugu timid, sida dekedda oo kale, sida warshadii hilibka hadday shaqayso. Arrintaa ka warran.
Runtii inkastoo aan dhalin yaraa, haddana waxaan kusoo garaadsaday iyadoo ay magaalada jiraan dhismooyin waaweyn sida warshadii hilibka, warshadaha iyo saamihii galeyda, takadii magaalada Kismaayo oo takadaha ugu weyn waddanka ah, laboorkii, laamiyada magaalada ka dhisan. Runtii waxa waaye ku muuqanayso inay halkaasi jirtay dowladnimo oo maaragtay raadkii dowladnimada ayaa kaaga muuqanayso. Marka waxaan rajeynayaa inaan mar un dib u arki doono, maadaama hadda ay diilo dowladnimo ay muuqato waddanka Soomaaliya guud ahaan, nidaamkii iyo kala dambeynkii Jubbaland xoogaa u malayso inuu dib usoo noqday. Waxaan rajeynaynaa inaan maaragtay annagu hadda dhibaato iyo qallaas aan la koobsanay inay carruurteena insha Allah arki doonaan dowladnimo Soomaaliyeed oo shidaalkii la soo baxay oo barwaaqooday oo waddanka maaragtay ceer la qaadanaya hadduu Ilaah yiraahdo loo soo shaqo tago.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay adigoo Kismaayo jooga inaad bixin doontaan lacagta dadka lagu taageero aan shaqaynin. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka 21-ka Oktoobar 2019. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Cabdi Xaaji, waa ku salaamay.
Aad iyo aad, mid lamid aan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Maxamed Deeq Cabdi Bootaan oo joogo Germany.
Soo dhowow. Adigu waad dhalin yar tahay, Sooma aadan gaarin baan filayaa xilligii kacaanka, laakiin sheeko ayaad ku qabtaa qiyaastayda.
Aad iyo aad, anigu xilligii burburkii dadka dhashay baan ahaa bilowgiisii. Dee taariikhdana xilligaas wixii ka dambeeyey dhalinyarada dhalatay waa uun barasho iyo dhaka maqal unbay ku ahayd. Inta badana dadka waxaa looga sheekeeyaa wax wanaagsan inay xilliga kacaanka jiray, qaarna waxaa looga sheekeeyaa cagsigeedoo inuu jireen dhibaatooyin uu kacaanka sameeyey.
Ha, qofka sheekeynaya ku xirantaha iyo aragtidiisa.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaad su-aalaad ku weydiinaysa dhalinyarada hadda jirta siday ay u noqon kartaa inay ay wadaniyiin noqdaan.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay isagoo jooga Jarmalka Deeq oo igala qayb galay barnaamijka. Dabcan waa ugu soo laaban doonaa laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma dhiga.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaa joogtid?
Norway aan joogaa, Mahad Xuseena la yidhahdaa.
Mahad, soo dhowow. Dabcan nin waxaad tahay waxoogaala qiyaastayda. Ka waran maantoo kale 21-ka Oktoobar? Adigu aad baad u yareed qiyaastii.
Kadib aan dhashay, laakiin waa maalin taariikh ah, waa maalinta kacaanka, waa maalin xornimo laheyd, waa maalin jiritaanka Soomaalida qiimo weyn caalamka ugu jirtay.
Haye.
Waa maalin oo aan dib u gocanayno, laakiin Ilaahay naga waday, alxamdulilah, shukran. Laakiin wax ka kheyr qabaan sugaynay, Ilaahay nama siinin haddeertaan. Laakiin sida wax lagu xallin kara, dhalinyaro ma kici karto. Horta waxaan dhihi lahay hal maado dhalinyarada hadda soo korayso oo xilliga kacaanka kadib ay tahay inay qabyaaladda ka tagaan.
Waa gartay.
In siyaasi qabyaalad lagu taageero la iska dhaafo.
Waa gartay.
In wadan jaceyl iyo dad jaceyl ay ku timaado.
Annaga xilligii aan dhallinyarada ahayn oo aan ka shaqaynayna Radio Muqdisho, qabyaalad lama oqoon. Markaan kuleeya lama oqoon, waxaan u jeedaa ragga kula shaqaynaya qofka ma dhihi kartid waa reer hebel ama kuguma jirtaba inaad tidhaahdid. Taasi waxay ahayd midda lagu soo barbaaray, laakiin xilligii burburka kadib ayaad moodaa in qof walba loo sameeyey astaan gaara. Marka waxaan rajaynayaa, saad sheegtay, in qabyaaladda laga tegi doono.
Maasha Allah, waa runta. Xilligaada xilli wacan oo ahay, xilli wacanaa soo qaadatay. Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo. cibaado Subanaa ku siiyo.
Aamiin, aamiin. Aamin, waad mahadsantahay.
Waa kusoo waktigaas xilligaas ma gaari karna annaka, laakiin waxaan jeclaan lahayn inaan soo dhaweyno, dib u laabano, milicsano dalkeena, dhisano. Dadka aqoonay barteen, waxay barteen markii haddana qurbo lasoo aaday, waxyaabo badan, dhul jeceyl iyo dad jeceyl iyo dadnimo waa ku gelaya ayada naftigeeda, because nin dhulkiisa samaystay, habaystay, waddamankan Yurub oo dhan hadda xarbul ahli waa soo wada mareen, laakiin waa tashteen.
Aad iyo aad.
Yaa tashtay? Shacabkaa tashtay.
Aad iyo aad.
Shacabka qofay u dhiibteen, berrina ay ka qaadi karaan. Marka intaa hadeertaa horta aan ku jirno, in adeerkayba hadda siyaasadda ku jiro, haddii asiga uu guuleyso waayo, aniga asiga wuxuu mucaarada mucaarad ahay, wuxuu asi caayaan ka caaytamaa, ninkuu asi dhaliilaan dhaliilaa. Horta waa aqligaas aad iyo aad weli waa dambeynaa.
Ha, waa liitaa weli, wuu liitaa, ha, wuu liitaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Adoo Norway jooga oo ku mahad celinaya oo barnaamijka ka qayb gala, dhallinyaradana ku gobaabinaya in qabyaaladda laga tago. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaan joogaa Abdewe baan joogaa, Maxamuud baa la yidhahdaa.
Maxamuud, soo dhowow. Adigu dabcan waxaad ka mid tahay ragga da'da dhexaa qiyaastii codkaaga si ay ila tahay.
Waayo dee imaka ninka la hadla maqlas horta ma.
Halkaa igu soo celi.
Waxaan joogaa Abdewe baan kale, Maxamuud baa la yidhahdaa.
Ha, Maxamuud, garta codka raadiya TV-ga kugu shidan baan filaya, TV-ga gaabi.
Waaye Cagmadhigow.
Ha, raalli noqo.
Maalinta aad maanta soo xustay halkan aad ka sheegaysaa waa maalin madow.
Maxaa madoobeeyey?
Soo waad gartay maaha?
Maxaa madoobeeyey? Waqti waa ku siinaya.
Dadna qaar bay qiiro gelinaysaa. Soo waxaad garatay maaha? Waxa weeye barnaamijka caynkaas oo kale ha soo daynina, dad bay qiiro gelinaysaa oo hor fadhiya telefishinka oo daawanaya, dadkuna wuu ku jecel yahay. Maalinta caynkaas oo kale ha jooji baan ku odhan, dad baana qiiro gelinaysaa.
Maxamuud, aadaa u mahadsan tahay. Adduunyadu waa sheeke iyo shaahid. Maantay waa maalin jiri jirtay 50 sano ka hor. Dhibka hadduu jiro iyo haddii dhaafi jirtana, labadaba adduunyada inta la joogaa la arkayaa. Marka macnaheedu maaha waxa aad jeceshahay ama aan jeclahay in la soo daayo. Waxaa muhiima wax walba in la daayo, kadibna la daawado, kadibna laga falanqoodo.
Waxa weeye wixii maanta halkaa dhigay, kuwii dhigay halkaa yaa maantana xukunka gacanta ku haya.
Taa annagu ma sheegi karno.
Soo waxaad garatay maaha.
Taa annagu, Maxamuudow, ma sheegi karno.
Waxa dhacay waad og tahay, iyo inta dhimatay iyo inta maato bugta iyo inta god ku jirta iyo inta kale. Soo waad garatay maaha. Jooji barnaamijka.
Maya, fiiri, jooji iska daa. Jooji waa waxa naqaribay. Jooji ha odhan, laakiin waxaad tidhahdaa ra'yigaygaan dhiibanaa, barnaamijkaanu ilama fiicna in la soo daayo maaha.
Mid laga hadli Kara ray laga hadli kara maaha.
Ha, saa dhe, laakiin jooji hay dhihin. Haddaad jooji tiraa, waxa aad ka hadlayso ayaa oo dhibsatay ayaad ka sheekaynaysa haddaad saa tirahdid.
Waxaad ka hadlaysaa maanta mid laga wada hadli kara maaha.
Dowladdii dhexe ee rayidka ahayd ee 9-ka sano ee 60-kii ilaa 69-kii, laba madaxweyney ahayd. Maxamed Siyaad baa ku xigay, rag kalaa ku xigay. Maxay ku kala duwan yihiin?
Wariyaha Cagmadhiga.
Ha, Maxamuud.
Waan daawanayay barnaamijkaad 81-kii sii 84-kii aad sii daysay.
Haye.
Kowdha dee.
Haa.
Nin weynna waanahay.
Si fiican.
Waa barnaamijkii la gelinayay in qofka sidii la doono lagu dilo iyo halkii la doono lagu dilo.
Taa annaga ma hubna, Maxamuudow, taa ma qiri karno. Waxa aan akrinaynay taa kuma jirin. Qofka in la dili karaa kuma jirin, Maxamuudow, kumaanay jirin. Kumaanay jirin. Waa ra'yigaaga, waa ra'yigaaga, Maxamuudow.
Dad bay qiiro gelinaysaa, dad bay qiiro gelinaysaa. Jooji barnaamijka.
May, barnaamijkani wuu soconayaa. Ka qayb qaado haddaad ka qayb qaadan karti inaad ii soo gashid ood ila sheekaystidna, anigu kama xumi. Aad baan kuu soo dhaweynayaa mar walba. Aad baad u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Haa, soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Cyprus, waxaa la yihahdaa Yuusuf Axmed.
Yuusuf, waa ku soo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa maanta oo kale iyo barnaamijkan iminka socda?
Maanta waxaan u arkaa, walaal Cagmadhigow, maalin weyn weeye. Ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad ugu weyn.
Waa gartay.
Taariikhda keliya oo aan sheegano ummadda Soomaaliyeed, taariikhda dowladnimo ay soo martay oo ay dhisantay oo ay dowlad noqotay oo ay adduunka la xisaabtantay maanta oo kale ay ahayd.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan maalin weyn weeye. Soomaaliduna inay xasuusato maalmahaas oo kale waa muhiim. Waxyaalo kale oo Soomaalidu ku mashquulsan, dowlad kasta iyo maamul kasta oo jira dhib iyo wax waa leeyahay, laakiin waxa weeyaan waxqabadka iyo horumarka waa la fiiriyaa.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waxa weeyaan run markii laga hadlo, waxa weeyaan meel waxay gaarsiisay oo ay noqotay libaaxyadii Africa. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta oo kale waa maalin weyn, waa inay xustaa, xasuusataa. Ummad kasta taariikh bay leedahay, taariikhteennii weeye. Taariikh kale oo hadda haddaan dhalinyaro nahay aan sheegano garanba mayno.
Aad baad u mahadsan tahay.
Kacaankii un baan sheeganaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf, adoo jooga Cyprus. Waa kusoo dhaweynaya. Laynka ugu dambeeya iyo barnaamijkeena 21-ka Oktoobar ee kusoo beegmay 2019, 50 sano ka hor kacaankii dhasho weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Wanaa magacayga aniga waxaa la yidhahdaa Yuusuf baa la yidhahdaa, waxaan joogaa magaalada Birmingham baan joogaa.
Soo dhawow.
Yaa ila hadlaya iminka?
Ha, Maxamed Axmed baa kula hadlaya.
Haa, Maxamed Axmed, aad baan kugu salaamaya.
Si fiican, mid lamidaan kuu soo gudbinaya, Yuusuf.
Warniyow, dee nin rag horena way ka hadleen 21-ka Octoobar iminkaad ka sheekeynayso. Innagu waxaanu nahay kuwii kasoo horjeedee riday baanu nahay kuwan.
Sax waa, mucaarad waa noqon kartaa, waa sax, laakiin muxaafidiin badan baa jirta iyaguna.
Haa, wixii muxaafidi dee waa iyaga halkooda, laakiin annagu 21-ka Octoobar maalin madow baa loo yaqaanaa maalintii.
Ha, waa ku maqlayaa. Waa hagaag, Yuusuf ayaa ugu dambeeyey. Aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin inta barnaamijka igala qayb gashay. Inta usoo geli waayo waan ka xumahay. Dabcan barnaamijyo kale ayaan kulmi doonaa biidnillahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa dadka sida aadkaa barnaamijka igala qayb galay oo uu ka mid yahay Khaalid Maki Xaaji Banaadir, stuudiyaheena magaalada Muqdisho, si gaaraan ugu mahad celinayaa. Wariyaheena telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, Maxamed Robertona u mahad celinayaa. Waxaa kaloo barnaamijkaan u mahad celinaya Cabdixakiim Alfaqi iyo Biibaya oo igala qayb qaatay, iyo Liibaan Cagbadhige oo isaguna kaalin mugla ka qaatay. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinka iyo daawadal oo dhammaanteena meel kastoo aad joogtaan, tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamid ah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.